Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee ay ku dhisan tahay bulsho kasta oo nidaam iyo kala dambayn leh. Waxaa lagu qeexaa garsoor, sinaan iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyada oo lagu dhaqmayo mabaadi'da sharciga iyo anshaxa. Cadaaladdu waxay ka dhigan tahay in dhammaan muwaadiniinta la siiyo fursado siman, lagana hortago takoorka, dulmiga iyo cadaadis kasta oo keeni kara cadaalad darro, iyadoo aan loo eegin jinsi, qowmiyad, diin ama xataa xaaladaha ay bulshadu markaasi ku sugan yihiin. Somaliland oo ka mid ah dalalka ugu xasiloon Geeska Afrika, haddana sanad walba waxaa la arkaa boqolaal qof oo ka cabanaya cadaalad darro iyo inaanay helin qareen sharci oo difaaca xuquuqdooda. Si gaar ah, dadka tabanaya cadaalad darradu inta badan waxa ay sheegaan inay awoodi waayeen kharashaadka qareennada looga baahan yahay kiisaskooda, xilli ay baahi u qabaan difaac sharci ama la talin sharci marka ay maxkamadaha hortooda taagan yihiin. Xeerka kaalmo sharci oo dhowaan ay diyaarisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda, ayaa noqon kara tallaabo muhiim ah oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadista cadaaladda iyo helitaanka adeeg sharci oo ay gaadhaan dadka aan awood dhaqaale haysan. Xeerkan oo la jaanqaadaya nidaamyada cadaaladeed ee ka jira dalalka caalamka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo la hirgeliyey tan iyo sanadkii 1991-kii ama 34-kii sane ee Somaliland ay jirtay. Xeerku waxa uu hadda maraya marxalad qabyo qoraal ah, wuxuuna ka kooban yahay afar cutub iyo 31 qodob. Ujeedadiisu waa in la hubiyo in muwaadin kasta, gaar ahaana dadka danyarta ah iyo kuwa nugul, ay helaan kaalmo sharci oo cadaalad ah. Waxa uu xoojinayaa sinaanta, helitaanka garsoor hufan iyo in qaranku uu kafaalo qaado bixinta qareen difaaca qofka aan awood dhaqaale u lahayn inuu helo, gaar ahaana dacwadaha ciqaabta ah ee xukunkooda uu ka badan yahay 5 sano oo xadhig ah, kuwaas oo sharcigu uu waajibinayo in eedaysanuhu uu helo qareen. Xeerka kaalmada sharcigu waa mid xaqiijinaya in cadaaladdu aanay noqon mid u furan oo keliya dadka uu jeebkoodu nool yahay, balse ay noqoto xuquuq iyo sinaan ay helaan dhammaan muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka ah ee ku sugan dalka, taas oo door weyn ka qaadanaysa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabaan nidaamka cadaaladeed ee ka jira dalka. Dhowaan ayaa xeerka kaalmo sharci loo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland, kadib markii golaha wasiiradu ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo wasaaraddiisu ay diyaarisay xeerkan ayaa golaha wakiilada ka hor akhriyey muhiimadda iyo ujeeddada uu xeerkani xambaarsan yahay. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in xeerkan laga soo dheegtay dastuurka Somaliland, islamarkaasina uu xuquuq ballaaran siinayo dadka u baahan, gaar ahaana kuwa aan awood dhaqaale u lahayn helitaanka qareenno sharci. Xeerku waxa uu damaanad qaadayaa in muwaadiniintaasi ay helaan cadaalad dhammaystiran oo waafaqsan sharciga dalka. Sidoo kale, wasiir Yunis Axmed Yunis ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey miisaaniyadda lagu maamuli lahaa hirgelinta xeerkan. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay heshay ballanqaad dhaqaale oo lagu daboolaya kharashaadka xeerkan 5ta sane ee soo socota, taas oo muhiim ka dhigaysa in xeerkan la meel mariyo islamarkaasina si joogto ah loo dhaqangeliyo.
Waana xeer aan wakhti badan gelinay. Xeerkan damaanad qaad fiican buu haystaa. Miisaaniyadda sanadkan inilii soo gudbiyey uu ku jiraa. Oo wasaaradda maaliyadda waa uga mahadnaqaynaa inay dareenkaa nala qabaan, ay muujiyaan in xeerkan muhiim u yahay. Qayb ka mid a waliba waxaan jeclahay in wixii aan u qornay xeerkaa in la wadageliyo, laakiin qayb ka mid a baa la geliyey. Xeerkan waxaa damaanad qaad kale u haystaa 5 sano in budgetka lagu maamulayay hay-adaha ama dowladaha saaxiibkan hay naga caawiyaan 5ta sano soo socda. Marka saddexaad, 34 sano Somaliland jirtay oo markii koowaadee xeerkan noocan oo kalea Somaliland yeelanayso oo muhiim u ah dadkeenna. Xafiiska muddo kooban aan joogay oo 30 cisho ah, waxaan soo maray dalkeennu 15 xabsi buu leeyahay. 15kii xabsi xaaladihii aan ku soo arkay ayaa waxaa ka dhalatay xeerka inuu muhiim u yahay, oo wuxuu sheegayaa dee xuquuqo badan oo dadka ka maqan.
Waxaa la filayaa in inta lagu jiro kalfadhiga ay hadda fadhiyaan golaha wakiilada ee Somaliland in xeerkan lagaga doodo, islamarkaasina dib eegis lagu sameeyo. Wasaaradda cadaaladda ayaa xaqiijinaysa in dadka mutaysta kaalmo sharci sida ku xusan qodobada xeerkan inay heli doonaan adeegga loo asteeyey. Xeerku waxa uu sidoo kale si cad u qeexayaa xaaladaha iyo shuruudaha qofka lagu siin kara kaalmo sharci iyo kuwa lagala noqon karo. Arrimaha muhiimka ah ee xeerku ballan qaadaya waxaa ka mid ah in eedaysanaha aan fahmin afka Soomaaliga loo qoondeeyo turjumaan, iyada oo la tixgelinaya muhiimadda xeerkan. Waxaa la laalay ama waxba kama jiraan laga dhigay qodob kasta oo xeer ah oo ka hor imanaya qodobada ku xusan xeerka kaalmo sharci. Haddii uu xeerkani dhaqan galo, Waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo dowladda Somaliland ay si toos ah uga qayb qaadanayso bixinta kharashaadka adeegyada sharci, gaar ahaanna dadka danyarta ah iyo kuwa aan awoodin helitaanka qareen difaaca dacwadahooda ama ay ka helaan la talin sharci.